Magaalada Muqdishona, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha aqoonsiga danjiranimo waxa uu ka guddoomay danjiraha dowladda Maraykanka u qaabilsanaan doona Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in safiirka cusub ee Maraykanka Richard H. Riley uu salaan ka sido madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, taasi oo ku socota madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uga mahad celinayo soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in danjiruhu uu soo bandhigay qorshihiisa xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo waxwadaqabsiga labada dowladood, iyadoo uu hambaliyeeyey madaxweynaha Soomaaliya safiirkan cusub, islamarkaana uu la wadaagay in dowladdiisu ay garab istaagayso gudashada waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, AFRICOM, General Michael E. Langley, iyagoo ka wada hadlay baa lagu yidhi xoojinta iskaashiga dhanka ammaanka, dadaalada wadajirka ah ee ka hortagga argagixisada iyo xasiloonnida gobolka. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.